Ku nuuxnaa bis.
Kulan duco iyo quraan akhris ah ayaa taliye Mukhtaar Xasan Tifow oo ku magac dheeraa Shaah Macabe lagu qabtay halkan oo ah mid ka mid a hoteelada ku yaala caasimadda. Kulankan qur-aan akhriska ah waxaa soo abaabulay qoyska marxuumka, Allahu naxariistee, oo sanad iyo bilooyin lagu laayahay nolol iyo geeri, dowladda federaalk Soomaaliya ilaa iyo haddana aysan ka hadal. Waxaana kulankan ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle, xildhibaano iyo wasiiro isugu jira, iyo sidoo kale saraakiil ciidan, qoyska marxuumka, aqoon-yahano iyo dadyo kale oo aad u fara badan. Qaar ka mid a qoyska, gaar ahaan walaasha marxuumka iyo sidoo kale xaaskiisa, ayaa iyaguna ka sheekeeyey taliya Shaah Macabe iyo sidoo kale dabeecaddiisa iyo waxyaabaha ay ku xasuustaan, iyagoo baaqu diray dowladda federaalk Soomaaliya.
Dabeecadiisa Mukhtaar Xasan Tifow, ananka aabbahaynuu ahay maahane walaalkay dhihi ma kari, aabbow ahay. Kulligeyna qoyskeyna kulli asaa nahaayey. Hooyo aabba hadduu dhintay asigaa nahaayay kulligeyna. Marka hadda tii uu asiga samey jiray anaka sameyma karno. Waxaan baaqu dirayaa dowladda Soomaaliyeed, aan baaqu diraa Xasan Sheekh Maxamuud, aan baaqu dirayaa walaashiiska weynaan ahay Mukhtaar. Waxaan rabaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu nagala soo xiriiriyo.
Maanta sarkaalkii intaas wadanka usoo maray oo dhiiggiisa iyo dhacaankiisa usoo waayay in laga kala aamuso oo aysan cid noo soo taxsiyeysay aysan jirin. Taliyaha ciidanka xooggaa noo imaanin, gadoomiye gobolaana noo imaanin, xildhibaanahana noo imaanin, cid nooga soo taxsiyeysay oona tiri wiilkaas Allah idinka sabar siiye ma jirto. Maanta anaa xaaskiisii, anaa caruurtiisii haayo, anaa maanta maasha Allah hooyadii oo ilmaha u dhashay ah. Cid ii imaadana ilaa iyo hadda ma jirto. Sanad iyo 6 bilood oo maqan yahay. Xaaskiisii anaana caruurtiisii haynaa. Inuu nala soo xiriiro oo na yiraahdo ninkaasiitii woo dhintay ama noloshiisii aan idiin haaya ama geeridiisii aan idiin hayaa, inuu naga aamuso madaxweynaha Soomaaliya, taas waa mid qaranka Soomaaliya dib u dhac ku keeni karta, waa mid aanan loo baahnayn.
Qaar ka mid a madaxdii halkan ka hadashay ayaa dowladda Soomaaliya waxay ka codsadeen inay ka hadasho arrintan oo ay kala caddeeyaan inuu nool yahay taliya Shaah Macabe iyo inuu geeriyooday.
Haddii horta runta aan isu sheegno, aniga walaalkiis adeerkiis uu dhalay ayaan ahay. Mukhtaar Xasan Tifo baa la yidhaha, anigana Saalax Daakul Diixo baa la yidhaha. Lama odayaana kala dhashay. Walaashiisna meeshaan waa timiday, waa ka hadashay, walaalihiisna waa joogtaa. Intaana dad wada rixina waaye, dad ehela waaye, dad qaraabaa wada waaye. Waa la kurbaysan yihiin, waa la dhibtoon yihiin. Sidaadkooda warqabnana sanad iyo xoogaa warbixintiisa ma hayno, noloshiisina ma hayno, geeridiisa saxana ma hayno. Ilaa iyo haddana wax naga siiyey tafaasiilaad ninkeeniyahow nololan uga warqabnaa si dhabana aanu kaa idinkuu soo sheegi doono amba waa dhintayna weli ma arkin. Ninku nin qiimo lahow ahay, nin maadi lahow ahay, nin diini lahow ahay. Waxaan rabnaa marka in uu wakti dhow nagula soo xiriiriyo oo meeshuu noo soo maray. Kulli anku dad wax garad ahaan leenahay, dad mutacalimiin aan leenahay, dad siyaasiyiin aan leenahay, inuu nala soo wadaago, xaasaskii lasoo hadaliyo, qaraabadii lasoo hadaliyo, ciyaalkiina xaquuqdiisi oo meel saaro, darajadiisi meel saaro.
Waxaan la qabaa baaqa ay walaalaha direen in war cad la helo aaday muhiim u tahay si culeysku uu uga yaraado ehelka iyo xaasaskiisa, culeysku uga yaraado.
Xasan Sheekh Maxamed saaxiibkiisuu ahay, waa og yahay, si hoose isu yaqiinay, si hoose ula shaqayn jiray, asoo mucaarado la soo shaqeeyay, asoo muxaafidana waa la shaqeeyay. Waxaan rabnaa horta madaxweyne Xasan Sheekhow Shaah Macabe si la yaqaano inuu u maamushaan rabnaa oo ummadda Soomaaliyeed ay uga qancaysa, si dadka uga dambeeya xataa ay moral u helaan oo madaxda qaranka la shaqaynaysa. Waxaan rabnaa ciidamada xooggu inay sidaan ka duwan u maamuusaanaan rabnaa. Waxaan rabnaa bulshada uu kasoo jeediyo Shaah Macabe inay sidaan si ka duwan u maamuustaan rabnaa. Ananka dareen gooniya uu nagu leeyahay taliya Shaah Macabe, ummadda Soomaaliyeedna sida Shaah Macabe loo maamuusaayo il gooniyay ku haysaa.
Kulankan wuxuu ku astaysan yahay kulan duco oo walaalkeen hadduu adduun joogana Ilaahay subxaanahu wa tacaala hay baadidiisa Ilaahay uu soo ifiyo, hadduu aakhira jirana Ilaahay subxaanahu wa tacaala hay maaragtay shafeeca cuduma in Ilaahay uu siiyo.
Shaah Macabe wuxuu ahaa Askari qaran. Dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa inay xusuusato, ay xusto qoyskii iyo ahalkii iyo caruurtii uu ka tegay jenaraalka. Waxaan rajaynayaa inay xusuustaan insha Allah haddii Alla yidhaahdo. Waanu u ducaynaynaa. Maanta waa duco, wax kaloo uu nooga baahan yahay ma jirto walaalkayn. Waanu u ducaynaynaa.
Iyo barwaaqo iyo reerreyn inoo ah inaan ka soo qayb galno kulankan qur-aan akhriska iyo ducada ah ee loola niyaadayo ama loo bixinayo walaalkeen Korneel Mukhtaar Xasan Tifow, taliya Shaah Macabe. Sida ahalkii iyo xaasaskii iyo dhammaan ay sheegeen, dowladda Soomaaliyeed amba madaxweynaha hadda jooga xaqiiqatan waqti dheer isla soo qaateen. Waqtigii oppositionka iyo mucaaradka uu ahaana juhdi dheer uu la galay, waa ka warhaynaa korneelka magaca iyo haliyeynimadii uu ku jiray. Waqtigii kale ee madaxweynaha Mudane Xasan Sheekh Ditoorka iyaga uu guuleystane, waa inaga ka warhayno inuu guuto dhan horjoogo uu ahaa amba uu taliyo u ahaa. Waxaan rabaa marka insha Allahu tacala in ahalkiisii iyo owlaaddii waxbarashadoodii iyo daryeelkoodiiba madaxda qaranka oo madaxweynaha ugu horeeya ahna taliyaha guud ee ugu sarreeya ciidamada qaranka inay xil gaar ay iska saaraan biidni Illaahi albaari.
Waxaan leenahay walaalkayn Allah u naxariisto hadduu dhintay, mar kale waa ku celinaynaa. Marka dowladda Soomaaliya oo ugu horeeya madaxweynaha dalka waxaan ka codsanaynaa inuu sargaalkaas xuquuqdii uu lahay iyo dadkiisi inuu si gaar ah oo u fiiriyo.
Waxaan rabnaa dowladda Soomaaliya in maaragtay mar walbo dadka qaranka dhiigga iyo xoolaha iyo waqtiga ku bixiya ee naftooda u huray in maaragtay ehelkooda iyo dadkooda aan la iloobin.
Ugu dambeyn, mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa kulanka soo xiray, dhankoodana waxay ka hadleen geerida taliya Shaah Macabe oo ilaa iyo hadda aan la ogeyn xaaladiisa sida ay tahay. Baaq ayayna dhankooda u direen dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Runtii waxaan rabnaa dowladda Soomaaliya, ugu horreeya madaxweynaha Soomaaliya, in uu helo mudnaantii uu lahay haddii uu dhintay. Hadduu maqan yahana annagu ehelkiia waxaan codsanaynaa inay dowladdu nala raadiso. Maanta ehelkii waa joogaan, intan kaliya kuma eko. Waxaa la yidhi waa la sidaa siyaasadeynayaa, dowladda lagu mucaaradayaa meesha loogu duceynayo Cornel Shaah Macabe. Kitaabadaasaan wadanaa, waana kitaab qur-aan, ducaan u akhrinaynaa.
Sii xoojiha in dowladda Soomaaliya ay arrintaas, yani Cornel Shaah Macabe arrintiisa, yani awlaadiisii iyo ahalkiisii, hooyadiisii oo hadda weli nool, waxaan rabnaa in arrintaas dowladdu ay kaalin fiican ay ka qaadato. Awlaaddii iyo waayeelkiiba daryeel ay u baahan yihiin. Marka arrintaasna waxaan baaq dheer u diraynaa dowladda Soomaaliya.
Duula Shaakir, Dalsan TV, magaalada Muqdisho.